الحمد لله، نحمده سبحانه أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، ويسر لنا تلاوة القرآن، ونسأله أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن، أهل الله وخاصته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير من صلى وصام وقام وتلا القرآن، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء وآل كل منهم وصحابتهم أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. قال الله تبارك وتعالى: ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون، قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. وقال تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال تعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وقال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قال عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. قال عليه الصلاة والسلام: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. قال عليه الصلاة والسلام: الماهر القارئ للقرآن الماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. قال عليه الصلاة والسلام: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. إخواني أخواتي، الحمد لله، Ilaahay inuu na waafajiyey, muslimiin naga dhigay, noo necmeeyey. Nicmatii ugu weyneedayna siiyey waa Qur'aanka weyn. Qur'aanku waa kalaam ullah, waa hadalka Ilaahay. Kelimaddu had iyo goor qiimaheedu waa qiimaha meesha ay ka soo fusho weeye. Nin iska caadiga waddada maraya kelimaduu yidhi iyo nin madaxweyne ah kelimaduu yidhi waa kala culus yihiin. Ninkaa waddada iska maraya hadduu kelimad yidhaahdee kelimadiisa Waxay qiimo leedahay ma leh, ama hadday qiimo leedahay isaga dhaafi mayso iyo qofkuu yaqaan. Laakiin nin madaxweyne ah ama boqor ah hadduu kelimad yidhaahdo, dee adduunka o dhan baa laga sheegayaa oo saasuu yidhi baa la odhanayaa. Maxaa yeele meesha ay ka soo fushay waa laga yaabaa inuu kaas suuqa joogaa ka hadal fiican yahay, laakiin meesha ay ka soo fushay baa la fiirinayaa masdarkeeda. Ninka weynee guriga joogay ee ilmaha yarna isku kelimad ma ah. Ilmaha yar wuxuu odhan karaa aabbahay baabuur buu ii soo iibiyey. Nin kastoo maqlaa wuxuu u haysanayaa hadalkaas ama u qaadanayaa baabuur lagu ciyaaro inuu yahay, mid weyn oo gaari aho lagu isticmaalo uma qaadanayo. Waxaa laga yaba inuu yidhaha diyaarad buu aabbahay ii soo iibiyey. Nin kastoo maqla diyaaraddaas u qaadan maayo tan duusha ee dadka qaaradaha kala geysa. Maxaa yeelay hadalkiisa wuxuu dejinayaa mansiladiisa. Ama ninka weyn hadduu yidhaha gaari baan iibsaday, dee gaari baa yuu qaadanaya, soo maa? Hadduu xoolo badan leeyahay oo maalqaban yahay uu yidhaha baabuur fiican baan iibsadayn, kan ugu fiican baad u qiyaasaysa. Hadduu nin iska dhexdhexaad yahayna mid iska mustacmalahoo second hand baad u qaadanaysa. Almuhim waxaan uga jeedaa insaanku had iyo goor kelimadda meesha ay ka soo fusho ayay qiimaheeda leedahay. Qur'aanku waa kalimatullah. Allah baa hadlay jala jalaaluhu walaa ilaaha hayr. Haddaan fadli kale uusan jirin taasaaba ku fillaan lahay. Fadli kale hadduusan jirin, waa ka nebigu odhanaya calayhi الsalaatu wasalaam: wafadlu kalaami illah cala saa'iri alkalaam ka fadli illahi cala saa'iri khalqihi. Allah oo khaaliqu kulli shay ah iyo makhluuq macduum ah oon jirin oo isagu haysiiyey, maa laisu soo qaban karaa? Laysuma soo qaban karo. Kadalika saasay u kala duwan yihiin. Marka hadalka Ilaahay wax la mida ma jiro, waa acdamu shay. Haddaan Alla taysiirin lahayn oon sahli lahayn oon fududayn lahaynna, maba aanaan xambaari karayn, mana aanaan ku qowli karayn, mana aanaan akhriyi karayn, mana aanaan maqli karayn. Haddaan maqlo horaan ka wada dhiman lahayn, inaan ku dhawaaqna iska badaayo. Laakiin taysiir baa jiro, Ilaahay baa sahlay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Allah wuxuu noo sheegay buuruhu inay xambaari kari waayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin, buur, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Ma aysan xambaari karteenoo waxaad arki lahayd buurtaasoo burburtay baad arki lahayd min khashyati illaah. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Buurtii dhagaxa ahayd ee jaamidka ahayd baa xambaari kari weyday. Adigii hadalka Ilahay waad maqlaysaa, haflanaad ku jirtaa, war kama haysa. Waa inaad halkaa ka waana qaadato weeyaan. Marka walaalayaal, Qur'aanku waa acdam hadiya, acdam nicma oo Ilaahay ummaddan uu siiyey weeye. Saad la socotaan nebiyadii hore salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, nebi kasta Ilaahay wuxuu siin jiray mucjize ay dadku ay ku rumeeyaan. Mucjize waxaa loo jeedaa wax khaariqulcaada, caadada wax ka baxsan, waxaan dadku ayna samayn karin, biabiicatihim ayna u samayn karin. Ilmo yaroo intuu dhashay hadlay caado ma aha, waa khaariqu lilcaada. Ul yaroo inta badda saa loogu dhuftay ay 12 waddo oo waaweyn oo weligeed biyo ayna soo marin oo kale ay noqotay, waa shay khaariqulcaada ah. Buur halkan oo dhagaxoo amlasoo iska engegan in hal ilmaheedii wadata ka soo baxdo waa shay khaariqulcaada ah oon horey u jirin wey. Mayd dhintay oo sanawaad fara badnan dhinsanaa intuu nebiyada ka mida u yimaado kac yidhaaha inuu kaco, waa shay khaariqulcaada ah oon dadku ayna horey u aqoon wey. Waa mucjizatu alambiyaa bay ka mid tahay. Wahaakada Ilahay Qur'aanku noogu sheegay mucjizaat alambiyaa siday ahaayeen. Marka nebi walbaba mucjizadaasi waxaa la socotay taxaddi uu odhanayo tanoo kale ma samayn kartaan soo maaha, dee rumeeya. Nebi Muuse Fircoon buu u yimid, maxaad wadataa buu yidhi oo ku tusin kara, na tusin kara inaad run sheegayso. Ushii buu la soo baxo, dhulka ku dhuftayoo abeeso weyn bay noqoto iyadoo kale aan weligeed la arag. Gacantii ololaysuu u soo saaray oo iftiinkeeda lala yaabo. Marka wuxuu sixir buu u qaatay, ile sixirka waxbuu ka shaqshaqayn jiray. Waa kii saxarada u yeeray oo yidhi waa Ilaahay, waa kii saxarada ay jabeen, ile waxa Wax xaqiiqa weeye, indha sarcaad ma ahe, waa xaqiiqa. Ilaahay baa xaqiiq ahaan u bedelay. Yafcalu maa yashaa, Ilahay wuxuu doonu samayn karaa bu subxaanahu jala jalaaluh. Marka mucjizaadkaas waxaa Ilaahay ambiyada u siinayey dadkoodu inay ku rumeeyaan oy gartaan waxaanay wax xagga Ilaahay ka socday. Nabiyullaahi Moxamed sala allah alay slam, nebigeennii, mucjizaadkaa noocaasoo fara badan wuu lahaa. A'immada qaarkood 1000 mucjize ka badan bay nebiga u tiriyeen, siduu Ibnu Salaax sheegayo raximah llah wagayruh. 1000 mucjize in ka badan baa nebigu loo tiriyey oo fara badan. Laakiin mucjizadii ugu weynayd ee ugu qiimo badnayd ee aan iyadu kala go'aynin ilaa yowmi alqiyaamana jiraysa qur'aankay ahayd, qur'aanka ayay ahayd. Qur'aankaa Ilaahay mucjizadiisii ugu weynayd ka dhigay. Qur'aanka dadka afkooda lagu soo dejiyey dad waxay ahaayeen fasaaxo leh oo balaaqo leh oo shicir iyo gabay iyo intaba ku talax tegey oo carabtu uga dambaysay ahayd. Dadkii noocaas ahaa baa waxaa la yidhi hal suurad keena. Soo ma lihidin qur'aanka Ilahay agtiisa kama iman? Waayo afkiinnii weeye, xuruuftiinnii buu ka kooban yahay. Af 28-ka xaraf, alif ba taa ilaa aakhiri buu ka kooban yahay. Bal hal suurad keena, 10 suuradood keena. Ma keeni karo. Hal suurad keena, hal suurad ma hal aayad keena, ma keeni kartaan. Ka bacdina waxaa leeyihi qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an yaatuu bimidli hada alqur'aani laa yaatuuna bimidlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa. Waxaad ku tiraa baa layidhi, iska dhaaf idinkee, iska dhaaf qabiilkiina yare reer Quraysh ee Carabe, adduunkao dhan dadka jooga hadday isu tagaan, jinnigana u kaalmaystaan oo jinniya insi isu tago, inay qur'aankan oo kale la yimaadaan lama iman karaan, haba isu kaalmeeyaan hadday rabaan. Walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa, lianna kalaamullahi say u keeni karaan isagoo kale ma keeni karaan. Maa yaatuuna bihi. Ilaahay marka balaaqada iyo cadamada iyo weynaanta qur'aanka uu Ilaahay siiyey saasuu ku muujiyey. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu uga dhigay mucjiza. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Majliskan waxaanu isugu nimid inaannu yani isu dardaaranno, khayr isu dardaaranno. Waxaa la yidhi kelimadda ku saabsan qur'aanka ka hadal. Qur'aanka ka hadalkiisa waxaa laga hadli karaa waa bildhan haddii la wada la dhammaan maayo, laakiin waxaan isku waaninaynaa oo isu dardaarmaynaa, dadka walaalahay dhegaysanaya aan u dardaarmayaa ha in aan qur'aanka ku dadaalno oo qur'aanka aanu baranno oo aanu akhrisanno, oo Ilaahay wuxuuna siiyey imkaaniyuuna siiyey aanu qur'aanka ku xifdiyi karna, aan qur'aanka xifdinno oo qur'aanka korka ka qabanno oo ubadkeenna qur'aanka kula dadaalno. Fadaa'il fara badan oo qur'aanku leeyahay oo wax kale loo sheegin baa jira. Allah jala jalaaluhu koonkan dadka jooga oo dhan iyo makhluuqaadka joogta oo dhan Ilaahay wuu maqlaa, waa samiic, yasmacu kula shay, Ilahay waa maqlaa. Laakiin wuxuu si gaara u dhegaystaa. Bal u fiirsa hadda, maqalka Ilaahay waxa weeye waa shaamil likulli shay. Ilaahay subxaana wa tacaala maqal maqal kale ka qarinayaa ma jiro. Quraanjada adduunka ugu yar ee habeen mugdi oo gudcura ku jirta oo weliba buur hoosteeda maraysa, iska dhaaf waxay ku dhawaaqda socodkaa ay socoto ee lugaheedaa yaray ku socoto shanqadha ka dhacaysa Ilahay wuu maqlaya jala jalaaluhu. Malayga adduunyada ugu yar, kalluunka ugu yar ee fii qaaci albixaar laga yaabaa inuu 50, 20, 60 kilomitr dhulka hoostiisa oo badda u jiro, boqolaal kilomitr, waxa uu ku dhawaaqo iyo shanqadhiisa iyo baalalshiisa marka uu dabaalanayo Ilahay waa maqlaya. Allahu yasmacu kula shay. Samciga Ilaahay maxduud ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala insaanka samci buu u sameeyey, maqal buu u sameeyey. Maqalkaagu waa maxduud, gidaarkan wax ka shisheey ma maqli kartid. Haddaad intiina wada hadashaanna ima maqlaysaan, laabud waa inaad meel keliya un maqashaa. Saddex qof hadday wada, laa yumkin laba qofoo wada hadlay inaad labadaba isku si u maqasho, ma maqli kartid, waa inaad mid un maqashaa. Ka kale aamus waa inaad tiraa kanaan dhegaysteed, ila maqalkaagu waa maxduud, waa kooban yahi. Laakiin samciga Ilaahay waa hayru maxduud, makhluuqaadkaasoo dhan isku mar buu maqlayaa subxaanahu jala jalaaluh. Iyadoo maqalka Ilahay sidaa Ayuu hadda si gaara wuxuu u dhegaystaa Ilaahay jala jalaaluhu, si gaara wuxuu u dhegaystaa Qur'aanka sawd quruxsan lagu aqriyey. Nebigu waa kaana odhanaya calayhi الsalaatu wasalaam: ma adina Allahu lishayin ma adina linabiyin xasani alsawti yajharu bilqur'aani, yaqra'u alqur'aana yajharu bihi, yatagannaa bihi, yajharu bilqur'aani yatagannaa bihi, Qur'aanka ku soodaynaya oo sawd qurux badan ku aqrinaya, wuxuu Ilaahay saa uma dhegaysto sida uu kaasoo kale u dhegaysta buu yihi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni Qur'aanka fadliga uuna siiyey ee uuna waafajiyey, inuu noo taysiiriyey, uu noo sahlay, ood xifdiyi karto, ood baran karto. Qur'aanka barashadiisu waa baraka fi dunya waalaakhira, mawciduu kuu yahay oo Ilaahay baa kugu waaninaya subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'un lima fi alsuduur wahudan waraxmaة lilmu'miniin. Dad yahow, qad jaa'akum waxaa idin yimid mawcidaة min rabbikum, waana Rabbigiin ka timid subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa ku waaninayay, maxaad cid kale waanadiisa ka dhegaysan? Allah ku waaninaya jala jalaaluhu. Wa shifaa'un lima fi alsuduur, laabtana shifaa buu u yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad buu kugu siinaya ظaahiran wa baatina. Wahudan waraxmat lilmu'miniin. Qul waxaad tidhaa bifadli illaahi wabiraxmatihi, waa Qur'aanka, falyafraxuu, hadday wax ku farxayaan Qur'aanka ha ku farxeen. Huwa khayru mima yajmacuun, isagaa ka khayr badan wax alla waxay dadku ay urursanayaan oo adduunyo ay ku mashquulsan yihiin. Qur'aankaa ka khayr badan, Qur'aanka ayaa uga khayr badan. Marka walaalahay, towfiiqda Allahna waafajiyo. Qur'aanka fadligiisa lama koobi karo. Waxyaalaha Ilaahay yani loogu dhowaado waxa ugu fadli badanna waa kalaamuhu, waa shayga keliya ee Ilaahay jala jalaaluhu uu ka simay ajarkiisa kan macnihiisa fahmaya kanan macnihiisa fahmay. Inaan soo dhaweeyaa la rabaa, ma waa ku dhibtoonaysaa. Jazaaka Allah khayr. Macnihiisa ama faham ama ha fahmin, Ilahay ajarkiisa wuu ku siinaya. Inkastoo ninka macnihiisa fahmaya dee ka faa'iido badan yahay, wuu ka faa'iido badan yahay, laakiin ajirka lama odhanin wuxuu khaas ku yahay ninkii macnihiisa un fahmaya, lama odhanin. Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Xaraf Qur'aanka ka mida ninkii aqriya, Ilaahay xasanu ku siinaya, xasanadaasna 10 laan baa looga dhigaya. Odhan maayo buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam alif laam miim oo dhan waa hal xaraf, ee alif waa xarf, laamna waa xarf, miimna waa xarf. 30 xasanu helaya ninkii alif laam miim yidhaa. Ninkii suuradda dhan akhriya bal ka waran. Ajirkaas siintiisa lagu shardi loogama dhigin inuu macnihiisa yaqaan. Ha yaqaana macnihiisa ama soona aqoonin, Ilaahay waa uu siinaya. Marka dadka waxaa ugu fadli badan, walaalayaal, ninkii Ilaahay Qur'aankana siiyo, camalfalkiisana uu waafajiyo, Ilaahay subxana wa tacala adduunkana uu ku barakayn. Oo barakada Qur'aanka waxaa la hubaa waxyaalaha ugu deg deg badan inay tahay. Waxyaalo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka oo camal saalixa hadduu sameeyo loo soo hormariyaa oo khayr adduunka la siiyaa. Qur'aanka wax ka deg deg badan ma jiro. Qur'aanka haddaad qaadato ood ku takhasusto, ood barato, ood xifdiso, ood jeclaato, Qur'aanka barashadiisa asaas waxaa u inaad Qur'aanka jeclaato. Haddii intaa laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhire intaan la gaarin adduunka horta noloshaada ku barakay, mubaarak baad noqon. Maxaa yeelay kitaab barakaysan baad xidhiir la yeelatay ood saaxiib ka dhigatay. Nafciga barakada Qur'aankana waa mutacaddi ila alaakhira. Iska dhaaf kan Qur'aanka isagu bartee, Ilaahay wuxuu ikraamayaa oo weynaynaya, tacdiiminaya labada waalid ee ilmahoodu Qur'aanka ahlulqur'aani noqdeen, ee Qur'aanka intay barteen ku camalfaleen. Ilaahay wuxuu siinayaa ikraam gaar aha Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Nabigaa noo sheegay calayhi isalaatu wasalaam, Taad la socotaan dadku yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu soo noolaynayaa iyagoo qaawanun dhar qabin, iyagoo kabalaawa Ilaahay soo saarayaan, kaba aan lahayn. Dadkao dhan saasaa loo soo saaray. Waxaa ugu horreeya ee la asturi doona buu yidhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam yowma alqiyaama waa Ibraahimu Alkhaliil calayhi الsalaam. Alaa waina awala man yuksaa yowma alqiyaama Ibraahimu Alkhaliilu calayhi الsalaam. Waa ninka ugu horreeya ee Ilaahay dhar siin doono. Hadda arrinta laga hadlayaa waa yowma alqiyaamo weeye, waa maalinta qiyaama. Ee jannada haddii la tago, jannadu dadka markay tagaan kulligood dhar bay wada xidhan yihiin, laakiin yowma alqiyaama inta la qaawan yahay, Ibraahim Alkhaliil dhar baa la siin calayhi asalaam, nebiyadana waa la asturi. Waxaa la kaloo la asturayaa labada waalid ee iyagu ilmahoodu qur'aanka ay xafdiyeen, xafid alqur'aan. Xullaa jannada looga keeni, dhar baa jannada looga keenaya, loo xidhayaa, taajna madaxa waa loo saarayaa qurux badan oo daw'iisa iyo iftiinkiisa qoraxda adduunka ayna u fadhiisanayn, siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waan aragnay adduunyada maanta waa jecel lahaynay. Wuxuu ahaa fadlu lqur'aan, qur'aanka fadligiisa, waana baab aada waasic u ah oon la koobi karin. Qur'aanka fadligiisa qur'aanku naftirkiisaa sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'isha qur'aanka in la aqriyo Ilaahay baa xusay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay qolada akhrinaysaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, ashyaadaas wan wanaagsan kuwa la yimid, yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Waxau kale Ilaahay uu xusay subxaanahu wa tacaala dadka qur'aanka, ahlulqur'aanka inay yihiin kuwa Ilaahay uu doortay. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Marka mustafayn oo Ilaahay inuu doortay ayuu sheegay jala jalaaluhu. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam aad buu ummaddiisa ugu taxriidiyey, ugu booriyey inay qur'aanka ay bartaan. Waxyaalaha marmarka qaarkii uu soo qabsan jiray waxaa ka mid ah waxyaalahan maxsuuska ee dadku ay garanayaan ama ay dareemayaan. Maalan wuxuu ku yidhi marka qaarkii isagoo la hadlaya sala allahu calayh wasalam oo ku boorinaya inay qur'aanka ay xifdiyaan oo ay bartaan: axadkiin ma jecel yahay, kiinee baa jecel inuu caqiiq meel dhowo masaajidka u dhow intuu tago uu ka soo helo yacni hal kurus weyn leh oo geela, yani hal geela oo kurus leh oo qurux badan oo fiican, isagoo oon dembina gelin, raximna goynin, yacni dhibaatana? Markaasay dheheen kulligeen waa jecla yaa rasuula Allah. Markaasuu wuxuu yidhi axadkiin inuu kallaho masaajidka u kallaho, falaan yaqduwa axadukum ila almasjid, oo hal aayadoo kitaabka Ilaahay ay soo barto ayaa uga khayr badan hashaas kuruska weyn leh. Laba aayadoodna laba halaad bay uga fiican yihiin, saddex aayadoodna saddex halaad, afar aayadoodna afar halaad, wa cadaduhunna min cadadihinna. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, culamo mucaasiriin oo zamanadan jooga waxay dhaheen nebigu si gaara uma jeedin geela, ee geela wuxuu u xusay ee wuxuu ahaa maalka kan ugu sharaf badanee markaa la jecel yahay buu ahaa, oo dadku ma garanaysaa beriga ay jeclaayeen, afdala amwaalihim buu geelu ahaa. Walidaalika meelo badan ninkii sidaa sameeya khayrun lahu min xumuri nacam, laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Marka waxyaalaha ugu wanaagsan geela gudguduudan ee quruxda badan ee kuruska weyn leh wuxuu ahaa shayga ugu sharaf badan zamankoodu ahaa. Laakiin hadda zamankan jooga, khaasatan dadka waddamadan jooga, khaasatan dadka dhallinyarada ah, geel shaqa kuma leh, mana yaqaanaan soo maha. Geel beel waa la isku habaari jiray, laakiin hadda ma habaar baa loo qaadanaya? Geel beel ninkii la yidhaha waxbu hadda u qaadan, waxba u qaadan maayo. Marka waxaa weeyaan waxaa misaal ahaan loo soo qaadan karaa baa la yidhi baabuurtaa la gelin karaa, baabuurta dadku jecel yihiin hadda. Yacni hal aayadood qur'aanka Ilahay intaad ka lahdo, masjid tagto ama markas qur'aanka laga baranaya aad tagto, ood hal aayad soo barato ayaa kaaga khayr badan hal Mercedes oo cusuboo warshaddii ka soo baxay hadda. Laba aayadna laba Mercedes bay kaaga fiican yihiin, saddexna saddex Mercedes. Soo Mercedes kan ugu fiican maaha gaariyada halkan carabaheenaas Land Cruiserkay jecel yihiin. Wuxuu yidhi sheekh hadlaayey: laan tatacalam aaya min kitaab illah khayrun laka min Land Cruiserin baydaa.
Wa aayataani khayru min laankaruusarayni buu, wa halaatun khayru min halaath, wa arbacun khayru min arbac. Maxaad saa u yeeshay haddii la yidhi, wuxuu yidhi xadiidka sidan ma odhan, laakiin waxaan hubaa buu yidhi nebigu inuusan u jeedin calayhi salaatu wasalaam si gaar ahaaneed geela uga jeedin, leanna hadda dad kuwan geel haddii loo sheego maba jeclaba, waxbana ku fali maayaan, laakiin laankaruusarkay jecel yihiin ee baabuurtay jecel yihiin. Marka waa dhab weeye, insaanku waxyaalahan maadiyaadka ee maxsuuska ee amwaasha ah wuu garanayaa, qiimihiisana wuu garanaya, wuxuu tarana wuu garanaya, laakiin haybiyaadka ee xasanaadka makhfiga ka uusan garanaynin waa in tusaale loo siiyo mooye fahmi maayo. Marka haddii hadda lagu odhan lahaa maalin kasta haddaad masaajidka haddaad tagto laba aayadood, saddex aayadood, saddex baabuuroo cusub baad helaysaa, ma nin hari lahaa baa jira? Ma islaan hari lahayd baa jirta? Kulli soomaanaan wada ka lahneen yah. Marka hal aayadood barato ayaa baabuurka adduunka ugu wanaagsan kaaga fiican oo cusub, laba aayadoodna laba baabuur bay kaaga fiicanta. Wahaakadaa hadda ogaan mayside, goormaad ogaan? Waxaad ogaanaysaa markaad aakhiro tagtaad ogaanaysaa, markaasaad qiimihiisa ogaanaysaa, qur'aanka qiimaha uu leeyahay. Sidaas ogeed walaal, qur'aankan ku dadaalno. Labada waalid waa ka warhaynaa hadda zamankan adduunyadii baa isqurxisay. Adduunyada hadda haddaad u sii fiirsato 20 sano, 30 sano ka hor sidan mayna u quruxsanayn, sidan ma ahayn. Teknolojigan iyo horumarka lama gaarin, waxyaalahan elektroniyaadkan hadda meel kaste qabsaday haddaad u sii fiirsato 10 sano, 20 sano ka hor sidan maysan ahayn. Ma aqaan meesha Ilaahay u wado, ma zamankeedii baa la gaaray, wakhtigeedii dhammaanay, ma ha loo dhammaystiray miyaa la yidhi, waa iska soo socotaa, Allahu aclam. Ilaahay baa naga warhaya, soo ma garan? Ilaahay baa og, annagu ma ogin. Laakiin hadda zamanu dunya baa la joogaa, wakhtigii isqurxisay baa la joogaa, wakhtigii iyada la jeclaa baa la joogaa. Aabba kasta iyo hooyo kasta ilmihiisa wuxuu jecel yahay inuu dhakhtar noqdo, daktoor inuu noqdo, soo ma garan, inuu injineer noqdo, inuu baylot noqdo, inuu laakiin inuu qur'aanka xifdiyo aad uma jecla. Ma tahay mise maaha? Ogow hadda haddii yowma alqiyaama waad arki doontaa, waanad soo bixi doontaa, qabriga waa ka soo bixi doontaa, waxaanaad arki doontaa dad dhar xidhan, dadkoo wada qaawan. Maxay dadkaa dharka loogu xidhay? Ilmahoodaa qur'aanka bartay oo ku camalfalay. Markaasaa Ilaahay kaswa iyo jannadii weli lama gaarin, dhar baa jannadii looga keenay loo xidhay, taajna madaxa loo saaray. Oo maxay ku heleen? Dee ilmahoodaa qur'aanka bartay baa lagu odhan doonaa. Laakiin ninkii abuu doctoor ahaa, doctoorka aabbihiis lagu siin maayo, dhakhtar buu wiilkiisu noqday ee dhar jannada looga keeni maayo, taaj madaxa loo suuri maayo, wiilkiisa injineer ahaa loo siin maayo. Dhib ma leh hadduu dhakhtar noqdo, qur'aankana yaqaan sida doctoorkeenoo kale, dhib ma leh, soo ma garan, waa fiican tahay, ajirka oo helaya. Laakiin haddii aad ilmahaaga keliya aad uun tiraa tacliintan iyo culuumtan casriga ha ii barteenoo aan ku intifaac, war intifaacaad ku intifaacayso waa qabla almowt. Waa laga yaabaa ilmahaagu hadduu weliba fiicnaado, baari noqdo, inuu dhakhtar noqdo, lacag badan helo, inuu wax ku siiyo, inaad ku intifaacdo, inaad magac hesho, doctoorka aabbihiis hooyadiis inaad ka hesho waa laga yaabaa, soo ma garan. Laakiin haddii aad dhimato waxba aakhira kuu tari maayo, wax alle wuxuu ku faa'iidayna male. Ee waxaad ku dadaashaa wixii aakhiro faa'iide kuu noqon lahaa oo nafci daa'ima kuu noqon lahaa. Oo walaalayaal, ilmihiinna khaasatan dadkiinaan soo dhex galay dhulalkan ay gaaladu ay degan tahay oo halista ku jira, oo ilmihiinna u dhiibay, gaalada u dhiibteen, ila soo bixisaad u geysaan, galabtii habeenkay idiin soo noqonayaan. Soo sidaa maaha? Waxaad yeelaysaan qur'aanka ku tuuntuunsada oo qabsada oo ilmihiinna qur'aanka bara. Waxaanaad ogaataa ilmaha qur'aanka qalbigoodu weeleeyey, in sha Allah Ilaahay ma dayacayo. Xataa hadduu meelahaas boodboodo, marmar cararo, qur'aankaa soo celin doona. Laakiin adiga ku dadaal inaad qur'aanka barta, ku dadaal oo maraakista qur'aanka lagu baranayo iyo masaajidada qur'aanka lagu baranayo xogga ha la saaro, oo wax kastaba isugu gee sida ilmaha uu qur'aanka uu u baran lahaa. Waad la socotaan zamankeenii hore saanu ahayn, oo ma garanaysaa dadkeennu dad yani Soomaalidu ahlidiin bay ahaayeen. Ilmaha iskool lamaba geyn jirin ilaa qur'aanka u barto, iskool lamaba geynayo ilaa qur'aanka u barto. Markuu qur'aanka xifdiyo kadib ayaaba iskool la geyn jirayba. Marka dadku caqiide dhabay ka ahayd oo saxa. Waxaana hubaalah in shaa Allahu ilmahaas qur'aanka bartay yowma min alayaam wuu aayi doonaa, xataa haddii uu yar leexleexdo qur'aanka ayaa soo dumi doona oo soo celin doona, xagga Ilahay u soo celin doona. Midda kale walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Shahru siyaam baa nagu soo socda oo maalmo naga xigaa.
Dadkii salafu saalixiinta raximahum ullah waxaa la yidhi camal kasta oo wanaagsan oo hayaan farahay ka qaadi jireen, xataa kan yani wax buu baraa ama tacliim buu dhigaa ama xadiid buu aqriyaa ama fiqi buu dadka baraa ama madrase, wax kastaba waa joojin jireen. Bishaas Ramadaan qur'aankay u soo jeedsan jireen, qur'aankay u soo jeedsan jireen, markaasay in badan ka akhriyi jireen. Qur'aanka waxaa lagaa doonayaa bisha Ramadaan inaad saaxiib ka dhigato oo suxbo la yeelato ood in badan ka akhrido ood wakhtigaaga intiisa badan aad qur'aanka siiso. Maxaa yeelay Ilaahay markuu bisha Ramadaan uu tilmaamay wuxuu ku tilmaamay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aankaa lagu soo dejiyey. Marka fadliga iyo wanaagga Ramadaan uu yeeshay waa qur'aanka la soo dejiyey. Saas awgeed inaad ku dadaallo oo aad akhrido. Dadku waxay isugu jiraan nin qur'aanka yaqaano akhrinaya iyo ninaan akhrinaynin oo aan baranin, labadaba Ilahay ma qadin. Haddaad nin qur'aan akhriye aad tahay, horta haddaad xaafid tahay ama dadka aad xafdiyey qur'aanka aad tahay, waxaan kugu waaninayaa, anna nafteyda ku waaninaya, inaad qur'aanka wardi ka dhigato oo aadan dayacin. Oo qur'aanka nabigeenna noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka haddaan la akhriyin wuu fakanayaa buui. Sida geela dabray haddaan ninkiisu uusan ilaashanin uu u fakanayo, si ka badan buu qur'aanka u fakanaya. Qur'aanka inaad wardi ka dhigato aadan ka tegaynin oo aad isaga dhigta faradka salaadda oo kale. Maalintii 3 juz hadday ugu yartahay aad akhrido, ka badan haddaad akhrido waa fariidnimo, waa fiican tahay. Laakiin inayna ku soo marin usbuucaadan qur'aan ka dhammayn ama 10 beroodan qur'aan ka dhammayn, waa haddii aad xaafid tahay. Leanna xifdiga Ilaahay uu ku siiyey masiyaad ku leedahay, masiyadaasina dariibay leedahay. Dariibada lagaa doonaya waxaa weye inaad qur'aanka wardi ka dhigato ood akhrido ood carabka had iyo goor ku hayso haddaad xaafid tahay. Haddaadan xaafid ahayn oo musxafka aad ka akhrisanaysidna, haddii laguma qadinin oo musxafka ka akhriso oo wardi yeelo, oo hadday ugu yar tahay juz maalintii akhri, oo bishii hal mar kitaabka Ilaahay wada mar. Dadka ha noqonin khaafiliinta oo kitaabka Ilaahay aaban furinba, qaar baa Ramadaan mooye aan qur'aan ba akhriyeyn. Waa maxruum weeye, waa nin Ilaahay xirmaan ku riday weeye oo aan khayr lahayn. Ma kalaamu ullahi tacaala ood haysatid oo bayna yadayka baad sanad dhan ka hijroonaysaa ood faraha ka qaadaysaa? Maya, akhriso oo wardi yeelo oo ugu yaraan bishii mar dhammee. Waa dadka caamat annaas, dadka xufaadda iyaga waa hadday ugu yar tahay waa inay 10kii beri mar dhammeeyaan, waa hadday ugu yar tahay. Haddii kale waa dabaalnimo wey, soo ma garan. Ramadaankana markii la soo gaaro, Ramadaanka salaada ayaa lagu akhriyaa qur'aanka, salaatu taraawiix dheer oo qur'aanka la dhammaynayo tuko. Haddaad 4 goor qur'aanka ku khatinto salaadda way fiicanta, 5 baa ka sii wanaagsan, 6 goor baa ka wanaagsan. Dad baa yacni habeenkii 10 juz ku tukada markii Ramadaan soo galo oo 10 juz aqriya, saddexdii beriba mar dhammeeya, iyagoo weliba qaa'imiina bayna yaday illaahi tacaala. Waa dad fiican. Dad baa intaa ka soo yareeya. Cala alaqal waa inaad mar dhammayso oo taraawiixda habeen kasta juz haddii lagu tukado 30kaas habeen ama 29ka habeen waa la dhammaynaya, taraawiixda waa lagu dhammaynaya. Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa inaad ogaato qiyaamka qiimaha uu leeyahay oo laguma farad yeelin, Ilahay faradkaagama dhigin, hase ahaatee soonkaaga wanaaggiisa nebigu calayh salatu wasalaam wuu wada sheegay labada. Wuxuu yidhi man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ramadaan ninkii sooma isagoo iimaan iyo tirsasho camalkii saalixa uu tirsanayo, dembigiisoo dhan Ilahay waa dhaafaya, wax alla wuxuu dembi hormarsaday. Waman qaama Ramadaana buu yidhi, Ramadaan ninkii istaaga iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Marka sanada inta badan khaflaa laisaga jiraa, waa la maqan yahay, bishaa Ilaahay loo soo noqdo. Marka hadday daynin imaam walba imaamku ka sii khafiifsan yahayoo 5 daqiiqa salaadda lagu kala tegayo, sida dadka qaarkii ay daydaydaan, hadday dayanine waxaa daydayataa oo raadsataa imaamka qur'aanka dhammaynaya oo juz akhrinaya ama ka badan akhrinaya, kaa daydayo la istaag oo naftaada dhib, leanna istaagga iyo qiyaamka aad ku dhibtoonayso weeye kan faa'iidadu ay kugu jirto ee Ilaahay raalli kaaga noqonayo. Asxaabta nebiga ninka Sayidina Cali radia allahu canhu oo ka sheekeynayay baa wuxuu yidhi laqad ra'aytu asxaaba Muxamadin sala allahu calayhi wasalam baan arkayo, famaa ara alyowma shay-an yushbihuhum, maanta wax u eg ma arko. Waa markuu soo daaho zamankii taabiciinta uu soo gaaray waa.
Kaanuu waxay ahaayeen yusbixuuna lilaahi shuchan gubran sufran bayna acyunihim kaamhaali rukabi almiczaa. Rabbigood waxay u waabariisan jireen iyagoo basaasan oo rafaadsan, ma aha iyagoo mutanacimiina, iyagoo rafaadsan. Maxaa yeeley habeenkaasoo dhan mashaqay ku jiraan, dhibaatay ku jiraan, waa taagan yihiin. Weliba meesha badan ay taagan yihiin inta badan maal oo gogol iyo la dhigay ma aha, ciiddaasay iyo sujuudsan yihiin habeenkaasoo dhan. Wejigooda labadooda indhood dhexdooda waxaa noqotay buu yidhi sida ma garanaysaa jilbaha arigoo kale ayay qolof qolof halkaa ka fuushay. Waa sujuuddii badnaa ay sujuudsanaayeen. Yabiituuna lilahi sujadan wa qiyaama yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Yacni haddii muraawaxada waxa weeye waa isugu raaxaynaya, bimacnaa haddii say u taagan yihiin luguhu ay daalaan, lugihii baa daalay, in badan buu taagan yahay, saacad, 2 saac, 3 saac buu taagan yahay. Marka markuu doonaya inuu nasto meesha uu ku raaxaysanaya waa wejiga wey, sujuudda wey. Markay sujuuddii iyo wejigii xanuunana lugihii buu ku raaxaysanaya. Wahaakada yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Faida asbaxuu fadakaruu allah maaduu kama yamiidu ashajaru fii yowmi الriix wahamalat acyunuhum xataa tabulla hiyaabahum wallahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin buu yidhi. Wuxuu yidhi markii ay wakhti saxar oo fajarku soo dhowaadana intay fadhiistaan oo ay maaragtay dikriga Ilaahay qabtaan oo ay ooyaan ayaa ilintii indhahooda ka timid dharkooda qoynaysa buu yidhi. Saa waaba iyagoo habeenkaasoo dhanba macsi ku jira oo kale bay u egyihiinba, habeenkaasoo dhanna taaca u taagnaa ay u taagnaayeen. Markaasuu intuu saa u fiiriyey qoladii kale wuxuu yidhi wallahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin, qoladan ii muuqata qole khafla kuwaa bariisatay bay iila egyihiin buu yidhi. Saasay asxaabta nebiga ay ahaayeen. Raggaasi aakhira rumaysan yihin, annagana aakhira rumaysannahay, maxaan la tegaynaa? Marka haddii sanadka inta kale o dhan aan khafle ku jirno, bishaa waxaa la doonayaa inaannu uga faa'iidaysanno qiyaamka iyo dikriga iyo qur'aan akhriska aanu uga faa'iidaysanno. Haddaad saddexdii beri mar qur-aanka dhammaynayso waa agaag, haddaad shantii beri mar dhammaynayso waa fiican tahay. 7 beriyayna kaaga badnan ramadaanka, yacni toddobadii beri mar dhamme. Haddii kale oo maaragtay yani cala alaqal 10kii saddex khatmo iyo tanaa taraawiixda ku tukanayso. Marka taas waa arrin caama oon u soo jeedinaya weeye lijamiici ikhwaanina almuslimiina waalmuslimaat, ha weynaadeen ha yaraadeen. Haddaad qur'aanka aad akhrinayso waa hagaag, haddaad akhrinayna dhegaysiga iyo akhrisku waa isku ajir weeye. Dhegaysiga ajirku waa isku mid. Nebiga calayh isalaatu wasalaam marna wuxuu jeclaa inuu akhriyo, marna wuu dhegaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Hadda maanta dhegaysigii Ilaahay in badan fursuu ku siiyey, wax hadda cudurdaarahood keensan karta male. Haddaadan qur-aanka akhriyeyn, meel kasta hadda qur-aanka ku akhrinaysa, idaacadihii baa jira, telefisyonkii baa jira, bahalladan jawaalkaa jira, meel kaste qur'aankii baa Ilaahay kuu geliyey si aadan u odhan meelaan ka dhegaysta male, ee adigu un wakhti qur'aanka sii. Taas waa caam. Waxaa su'aalo la iweydiiyaa dad badan oo jecel qur'aanka inay bartaan, dariiqadee ugu sahlan oo qur'aanka lagu xifdiyi karaa? Haddaan su'aashaas ka jawaabo, waxaan ku leeyahay qur'aanka dariiqo mucayana oo lagu xifdiyo oo ka sahlantu kale ma jirto. Qur'aanka xifdigiisu wuxuu kaa rabaa waqti inaad siiso bas. Haddaad wakhti siiso duruqdiisoo dhan waa sahl, kulli waad ku xifdiyaysa. Laakiin qur'aanka wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo. Midna waa inaad ogaataa, ninka qur'aanka xifdigiisa ku mashquulsanow, xifdigu waa laba nooc: xifdi dihniya oo maskaxda ah iyo mid lisaani ahoo carabka ah. Kan maskaxda ah durba wuu tagaa oo waxyaalahan kale oo maskaxda soo gelaya ayaa tirtiraya. Macnaha inaad hadda aad xifdiso aayaddan aayaddan ay ku xigtaa, maalan dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna ku xigta, maskaxiyan baad u xifdisay inay aayaddan aayaddan ku xigto. Xifdiga noocaas ma waaro, ma raagayo. Xifdiga raagaya waa kan carabka ah, inaad in badan ku celceliso. Adoo maskaxdii ku qabtay ayaad in badan ku celcelinaysaa ilaa carabkii uu meelmareen ka dhigto oo xifdiyo. Sheekha raxmatullah caleyh wuxuu odhan jiray suurat alfaatixa wax gafay ma aragteen? Maya. Maxaa loo gafi waayey? Miyaysu qur-aanka kale ka fududdahay? Kama fududa, waa la mid. Waxaa loo gafi waayey carabkii baa u bartay. Waa ka in badan oo annaga haddana qur-aanka waxaa laga yaaba suurat alfaatixa inaad akhrido qalbigaagoon joogin, laakiin gafi mayse, maxaa yeelay lisaankii baa xifdiyey.
Saasoo kalea qur'aankao dhanna yahay. Haddaad akhriskiisa aad badiso, marka aad xifdinayso safxadii maskaxiyan markaad kor ka qabato, 50 goor ku celi, 50 goor ku celi. Haddaad ka badinna kaba wanaagsan. Saa haddaad yeesho, insha Allah ma iloobaysid, qur'aanku kaa tegi maayo. Marka carab ku hayn ayuu doonayaa had iyo goor in carabka lagu hayo, saasaan qur'aanka aan loo iloobaynin. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Wafaqana Allah waiyaakum lima yuxibuhu wayarda.
Waxaan sheekha aan uga sheekeyn waayey taariikhdiisa iyo haddii Ilaahay ku runya intaanba ka garanayno iyo dee shaksiyaddiisa iyo taqdiim ugu samayn waayey. Runtii sheekha waxaan ogahay saaxibu tawaaduc inuu yahay, laa yuxibu tarafuc.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah, jazaaka Allah khayr.
Marka sidaa darteed insha Allahu tacala waxba yani ku tiigan mayno insha Allah. Marka sheekha ayaa kusoo dhaweynaya insha Allahu tacala inuu aayaat min adikr alxakiim insha Allahu tacala ma tayasara lahu inuu noo akhriyo insha Allahu tacala. Falyatafadal.
Nagu khatimo. Marka wardigaygii baan iska akhrisanayaan ii socday, soo maha?
Meeshaada ka sii wado.
Macallimiintana iga ilaaliyaan haddaan gafo. Waxaan akhrinayey riwaayatu Warshin can Naafic biطariiq Alasbahani ayaan akhrisanayey. Marka halkaasaan ka wadan doonaa insha Allah. Aywa, ayib, khalaas, khayr insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفامن أهل القرى أن ياتيهم باسنا بياتا وهم نائمون؟ أومن أهل القرى أن ياتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفامن أهل القرى أن ياتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أومن أهل القرى أن ياتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فات بها إن من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين ياتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تاتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. صدق الله العظيم.